Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Afar xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa. Waxaa qorshaha ahaa musalsalkii walaalaha ama afarta walaalo inaan soo gudbino, laakiin waan ka gaari weynay. Beri ayaan u dubdhignay, beri subaxdii ayaan soo gelinaynaa musalsalkaasi. Haddaba hadeer waxaan falanqeyneynaa musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa, afar xalqadood, anagoo ka bilaabayna 371 ilaa 374. Kanaalkeena Filimside Media hadeed ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin. Musalsalada deg deg ayay kugu soo dhacayaan. Muuqaalkana like nooga badiya. Xalqadda 371 haddii aan ka hormarno, waxay ka bilaabanaysaa Saay oo hurdadeedii ku dhex jirto. Sidaan idiin sheegnaba, hurdo kale ma ahana, waa riyo caadi ah. Iyadoo soo jeeda ayay riyoonaysay, waxayna ku riyoonaysay Firaad oo la joogo, oo markaasi ay ku leedahay: "Firaadoo, miyaad ii jeceshahay sida nin xaaskiisa uu jeclaanayo? Sidaasoo kaleeta miyaad ii jeceshahay, mise si caadi ah oo saaxiibtinimo ayaad ii jeceshahay? Bal ii kala saar." Isagana wuxuu dhahay: "Su-aashaasi maxaad ii weydiinaysaa? Hadeer diyaar uma ihi inaan ka jawaabo." Iyadana markaas ayay xanuujinaysaa, way la kaftamaysaa, way qanjurufanaysaa, halkaasay ka ordaysaa oo isagana daba ciirsanaya. Riyadaas ayay ku dhex jirtaa Saay. Ugu dambeyn riyadii way ka kacaysaa oo niyadeedii way waxaas oo dhan iyadaa niyeysanaysay. Saay markay u imaato Bafani, halkaas waxaa lagu fikirayaa in Firaad la waco, xaalkiisana la ogaado, bal haddii uu soo dhaqsanayo iyo haddii kale. Sida caadiga ahna Bafani iyo Sonali Saay mar walba way ku qayliyaan. Samrad wuxuu dhahayaa: "Ninka Firaad anigaa wacay, laakiin taleefankiisa waa ii gala waayey." Firaad is dhinaca kaleet isaga wuxuu ku mashquulsanaa badbaadinta wasiirka. Sidaan idiin sheegnaba, wasiirka ayaa halkaasi dalxiis u joogay. Firaad saaxiibkiisii Sadaanadna waa burcad weyne, wuxuu doonaya wasiirka inuu dilo. Boondada hoosteeda iyo bamba ku rakibay, laakiin bambadaasi waa mid faalsa ah oon jirin. Firaad iyo ciidankii bambadii ayay baadigoobayaan. Ugu horeyn iyaga ayaa baxar galaya oo Firaad gaarigii u saarnaa hoostiisii ayaaba bamba lagu arkaya. Firaad wuu siganaya, hadalkaas ayuu markaasi ka badbaadayay. Isagii ciidankiiba bambadii way ka badbaadayeen. Ugu dambeyn Firaad wuxuu isleeyahay buundada hoosteeda ayaa wasiirka meeshuu soo marayay waayey. Saldaanad saaxiibkayga burcadkaana meeshaas ayuu bamba ku rakibay, meeshaas waa inaan baaritaan ku sameynaa. Qoladii bambada qaabilsaneyd oo iyaga takhasuskoodii lahaa ayaa loo wacaya, halkii ayaa baaritaan lagu sameynaya. Laakiin nasiib xumo, bambadaasi waxay noqotay mid aan bug ah oo aan jirin, bamba rasmi ah ma noqonin sidaan hore idinkugu sheegnaba. Markaa Firaad wuxuu dareemayaa saaxiibkiisa qorshe kale inuu damacsan yahay. Saldaanad qorshe kaluu wataa, diyaarad yar oo duulaysa iyo bamba kusoo rakibay, wuxuuna ugu talagalay gaariga wasiirka inuu sidaasi ku qarxo. Dhinaca kaleeta gabadhii Deefyaani ahayd hadal way maqli weysay. Qoyskii reer Jafan markan usoo noqona way. Deefyaani waxay tiri: "Walaalkii Firaad halis ayay nafsadiisa ku jirtaa, haddii taleefaankiisii marba uu dansan yahay oo la heli waayey. Markaa Firaad ma doonayo shil kaleeta ama halis kale inuu galo, waynan baadigoobnaa, soo baxa." Markaasaa la leeyahay: "Bal u kaadi, meeshaas waa halis, ma aadi karnee, Firaad isagaan ka war sugaynaa." Deefyaani way diidaysaa inay oroday baxday isku dayaysaa. Saayni Deefyaani celi inta islahayd. Nasiib xumo, Saayi waxaa ka go'aya katiinkii nikaaxa oo Firaad u xirayay, waa mangalsuudkii. Sida caadada Hindiga, mangalsuudka hadduu go'o waxay dhahaan dhibaato weyn ayaa soo socoto. Markaasay way murugoonaysaa Deefyaani, mangalsuudkii ayay goysay, mangalsuudkii dhulka ayuu ku daadanaya, waxaana soo aruurinayaan Krishma, Ashwani iyo weliba Sai. Waxaa dhacayso in ay Baaqi soo boodo, waxaana leedahay: "Sai, mangalsuudkan adiga maxaad isugu mashquulinaysaa? Firaad waa saaxiibkii ayaa tiri, ninkaadi inuu yahay maba u haysatidi, maxaaba ugu murugoonaysaa mangalsuud go'ay iyo katiin nikaax oo go'ay?" Samrad ayaa canaananaya Baaqi, sidoo kale Ashwani way canaananaysaa. Bafani naftirkeedii ayaa Baaqi canaananayso, waxaana leedahay: "Mangalsuudka go'ay anigu dhib baan u jeeday, mangalsuudkan dhaqsi hala xaliyo, hala xiro." Ninkii Bulkid ahaa meeshuu joogaa wuxuu leeyahay: "Mangalsuud go'ay wax dhiba ma lahane, caadadaas iyo khuraafaadkaas aad aaminsantihiin iska dhaafa." Sai way ooynaysaa, hadaladii lagu durduray ay ka naxday. Bafanii hadaladii dhihaysa, mangalsuudka oo go'ay waa ishaaro xun bay dhihaysay, way naxday Sai.
Waxaana istiray mangalsuudkaadii, weligay mangalsuudkan iskuma taxluujin bay leedahay, hadduu ii xiran yahay iyo haddii kaleeto wax dan ah igama geli jirin, laakiin maanta markuu go'ay dan weyn ayaa iga gashay. Maxaan u walwalayaa? Aad baan u walwalayaa. Mangalsuudkayga wuu uga go'ay, Firaadna wuu maqan yahay, xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay ma ogi. Say way oynaysaa, waxayna ku ducaysanaysaa in mangalsuudkeedii uu usoo noqdo sidiisii isagoo ah oo loo sameeyo oo xal loo helo. Waxay kaloo ku ducaysanaysaa in Firaad uu nabad kusoo noqdo isagoo nabad qaba, wax dhiba soo gaarin. Dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahaa isagoo wuxuu dabagal ku hayay, sidan idiin sheegnaba, saaxiibkiisii Saldanad. Saldanadna wuxuu doonayay wasiirka inuu dilo. Firaad wuxuu arkay diyaaradda yareed oo gaarigii wasiirka dul socoto oo doonaysa inay isku qarxiso. Halkaas ayuu Firaad gaarigii tooganaya ee wuxuu tooganayaa diyaaradda yareed, bambadii ayaana halkaasi ku qarxayso. Wasiirkiina wax dhiba ma soo gaarin, wuu badbaaday. Haddaba Saldanad meesha ayuu kasoo baxayaa, wuxuu arkayaa wasiirkii oo badbaaday iyo qorshihiisii oo sidaasi ku khasaaray. Aad buu u caroonayaa. Markana hal wado ayaa u bannaan, waddadaasna waxay tahay inuu wasiirka iyo booliskii meesha joogaba si toosa u weeraro oo markana uu sidaas wasiirka ku dilo, halka Firaad iyo ciidankiisii wasiirkii ay difaacayaan. Halka ayaa waxaa ka bilaabanayso israsaaseyn iyo dagaal culus. Saldaanad ciidankiisii burcadda wuu wataa, Firaadna ciidankiisii ayuu wataa, waa la isxabadeynaya. Firaad xabad ayaa sareyso dhanka gacanta, waa gacantii ay say ugu xiraysay bahasha cayuumanaska. Marka ayuu soo xasuusanaya say markii u xiriisay, markaasuu go'aansanaya inuu saaxiibkiisii Saldaana toogto, waayo askariga taliyihiisa ah wuxuu ku dhiirigeliyey inuu waajibaadkiisu guto, saaxiibtinimo iyo barnaamijkaasna uusan fiirinin. Hadalka taliyihiisana wuu soo xasuustay. Firaad dagaalkii ayuu toos u galay. Ugu dambeynna wuxuu toogtay saaxiibkiisii, saaxiibkiisna dhulku ku dhacay. Markuu saaxiibkiisii dhulku ku dhaco ayuu saaxiibkiis u ordaya dhankiisii. Haddaba yarkii Saldanad ahaa saaxiibkiis Firaad ayuu u dardaarmaya. Wuxuu dhahay: "Saaxiibow, aniga waan socdaa, inaan badbaado ma sugooyi, laakiin hal mid baan kaa codsanayaa. Midaasi waxay tahay xaaskayga Shuruutay uur bay leedahay, xaaskayga inaad ii ilaalisid oo booliskan aad iiga badbaadisid, burcadda kalena aad iiga badbaadisid. Xaaskayga adigaan kuga ogahay, cunugayga inuu dunida u imaado ayaan doonaya oo dhashto. Adigaa mas-uuliyadda xaaskayga aad markaasi dusha saaranaysid, aniga waan dhintay, macsalaam ley." Uu u dardaarmay. Haddaba Firaad aad buu u murugoonayaa, waxaana ka murugoonayay saaxiibkiisii oo dhimanaya. Taliyihiisuna hore ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Saaxiibkayga waddada fiican inaan ku toosiyey ayaan doonayay, laakiin wuu iga diiday." Dhinaca kaleeta Firaad wuxuu dhahay: "Saaxiibow, horan kuula hadlay, haddaad hadalkayga maqli lahayd dhibkan dhan ma dhacayn." Saldaana sidaas ayuu ku dhintay. Firaadna wuu la dardaarmay. Firaad wuxuu wacad ku maray meydka saaxiibkiis inuu isaga asturi doono. Sidoo kale wuxuu wacad ku maray gabadhii loo dardaarmay ee yarkan saaxiib xaaskiisa ahayd, misena uurka lahayd ee Shuruutii lagu magacaabayay, iyadana inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono, ilmaha ay dhali doontana weliba magac u bixi buu yiri. Ilma cunuga ii dhashtaa waxaad u bixisaa buu yiri magaca saas saas u bixi buu yiri, magac noocaas ayuu u magacaabay. Dhinaca kaleeta gabadhii iyadana meeshii xaruntii oo ninkeedii oga tegay bay joogtay. Burcadii kale soo fakatay, ilaan Saldaanada ciidankii la socda way kala carareen. Iyagoo baxsad ah bay gabadhii meesha uga imaanayaan. Waxay leedahay: "Aawa ninkaygii?" Waxay u sheegayaan in ninkeedii la toogtay, meeshana ku dhintay, booliskii ay toogteen. Halkaasay oo hinjabsanaysaa, murugana ku bilaabaysaa. Waxaana leedahay: "Adeer, cunugaygii mas-uuliyaddiisa aniga keligayga ayay i saaran tahay. Aniga ayaa markaan cunugaygii dad hooyihii aabbo u ah, laakiin waxaan doonayaa inaan ninkaygii hal mar arko. Sidan kula kulmaa?" Burcadii waxay dhahayaan: "Ma in lagu dilo ayaa doonaysaa? Booliska ayaa meydkiisii hayaan, marka halkaas ma tegi kartid iyo iska dhaaf." Way diidaysaa, waxay leedahay: "Ha i dilaan hadday rabaan, waan u tagayaa." Checkpointigii ayay imaanaysaa, meeshii booliska, xarun dhinacii booliska. Waxay leedahay: "Ninkaygii ayaan u baahanahay inaan arka ayaan rabaa." Ninkeedii meydkiisana waxaa qaatay Firaad oo taliyaha ayuuna ka codsaday. Taliyaha inkastoo marka hore uu diiday, haddana wuu ogolaaday. Intaa kadibna Firaad meydkii ayuu soo qaatay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu raadiyo oo baadigoobo Gabadha lagu magacaabo Shuruuti oo saaxiibkiisa u dardaarmay. Markaas ayuu hoodkii iyo duurkii soo dhexgalaya isagoo doonaya inuu baadigoobo Shuruuti. Shuruuti iyada naftarkeedii meydka ninkeedii baadigoobaysa, booliskii ayay la kulmaysaa, way weydiisanaysaa meydkii. Waxaa loo sheegayaa sargaalka sare ee lagu magacaabo Firaad in meydkaasi uu qaatay. Waxaa leedahay, sideen kula kulmaa Firaad? Xalqadda horta meeshay ku dhammaanaysa, laakiin intaanan xalqadan ka gudbin aan idiin sheegno, Sai iyadoo ooynayso murugaysan ayaa Ashwani u keenaysa katiinkii oo habaysan oo diyaarsan. Markii loo keenana Sai way farxaysaa, sidii ayay katiinkii ku xiranaysaa. Diifyaanana way u imaanaysaa, Sai ay raali garaynaysaa, waxay leedahay, iga raali noqo, aniga darteeda ayuu katiinkan ku go'ay. Marka Ashwanina waxay leedahay, labadiina balaaye ha saadsanina, Firaad waxba kuma dhacayo, wuu soo noqonaya isagoo nabad qabo, iyo idinka isdejiya. Daawadayaasha qiimaha badan, laba xalqadood ayaan hadeer isku dul falanqaynay, waa xalqada 371 iyo xalqada 372. Labadaasi xalqadood waan falanqaynay. Waxaan falanqaynaynaa haddana xalqada 373 iyo midda 374. Waxayna ka bilaabanayaan Firaad oo markaan baadigoobaya gabadhii Shuruuti ee duurkii ayuuna soo galay. Shuruuti iidana waxay baadigoobaysay Firaad. Ugu dambeyn way kulmayaan. Markay kulmaanna Shuruuti waxaa la jiraan burcaddii. Markaa Firaad ayay qabsanayaan iyagoo isku dayayaan inay dilaan, waxayna dhahayaan waa askarigii dilay ninkaadii. Shuruuti ayaa ka celinayso, waxay leedahay, u kaadiye, hadduu qof dilay ninkan aniga ayaa dilayo, aniga ayaana ninkayga u argudayo. Iyadii ayaa biskoolad ku qabanaysa Firaad, waxayna leedahay, ninkaygii ayaa dishay, haddana waxaad doonaysaa miya aniga iyo cuniga caloosheeda ku jira inaad dishid ama aad naxirtid? Firaad wuxuu dhahayaa, sidaas umaanan imaanin halkan, waxaan u imaaday si aan adiga kuula kulmo, kuuguna sheego dardaarankii u dambeeyey ninkaagii, sababtoo ninkaada iyo aniga saaxiib ayaan ahaan jirnay, isku jaamacad ayaan ahayn. Waxay leedahay, ma waxaad u malaysaa inaan aaminayo barnaamijka aad daldalaysid iyo qoraafeedka aad soo dhisatay? Marka burcadii kalena waxay dhahayaan, ninkani ha aaminin waxa uu kuu sheegayo, waa beenaale, wuxuu doonayaa sir uu kugu qabto, ee ninka fursad uu ku hadlaba ha siinin, horay ka toogo. Firaad wuxuu dhahayaa, waad iga aargoosan kartaa dilka aan ninkaadii u geystay awgeed, laakiin marka ugu horeyso fursadiisii aan kula hadlo misena aan kugu sheego wax walba u jira iyo dardaarankii u dambeeyey ninkaadii. Gabadhii way dhegeysanaysaa. Marka burcaddii way diraysaa, waxay leedahay, orda meesha isaga taga. Labadoodii ayaa kusoo harayaan misena sheekeysanayaan. Waxuu dhahayaa, aniga ma doonaynin ninkaadii inaan dilo, laakiin waajibaadkaygii ayaan gudanayay, waxaana waxay ku dhaceen si lama filan ah. Hadeer ninkaadii wuu dhintay, waana saaxiibkaygii qaaliga ahaa oo ii dardaarmay, waxaana yidhi xaaskaygii Shuruti adigan kuga oga iyo cuniga caloosheeda ku jiro inuu dunidan imaado ku caawi, garab kale ma haysato, adiga garab u noqo. Wiilkaasna magaca aad u bixinaysid wuxuu yahay Sahas buu yiri, magaca Sahas u bixi. Marka ay magacii ayay garaysatay, waxayna tiri, sideed ku ogaatay magaca cunugiina aan u bixinayno? Wuxuu dhahayaa, saldaanad ayaa ii sheegay. Markan waxay go'aansanaysaa inay Firaad dirto. Waxay leedahay, orod meeshan isaga tag, burcadan iyo ku dilin argoosi ahaan. Wuxuu dhahay, aniga inaan ku caawiyaa rabaa. Waxay leedahay, mar kalean kulmaynaa. Sidii ayay ku kala tagayaan. Gabadhii Saay ahayd way huraday, indhaheedii ayaa isgaleen. Waxay ku riyoonaysaa Firaad oo geeriyooday. Marka ayay hurdadii kasoo sasaysaa, iyadoo qaylinaysa misena oynaysa ayaa Ashwani u imaanayso. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Saay waxay leedahay, waxaan ku riyooday Firaad oo geeriyooday, riyo xun ayaan arkay. Aad bay u cabsanaysaa Saay, wayna oynaysaa iyadoo markani qof waalan oo kale u dhaqmayso. Ashwani ayaa dejinayso, waxay leedahay, gabadheydii isdeji, Firaad waxba ma gaarayaan, anagoo dhan ayaa kula jirno. Dhabteedii ayay seexanaysaa, laakiin Saay hurdo ma leh, riyadii ayaa maskaxdeedii ka guuxayso. Waxay bilaabaysaa inay Firaad u duceyso subaxii kale. Bafaniina waxay leedahay, maxay tahay waxaad sameynaysid gabaryahay? Firaad waa askari, waajibkiisii ayuu gudanayaa, wuuna imaanayaa, ee calaacalkan beenta aad wadid jooji. Saay markan waa ka dhab, waxay leedahay, ilanta waa iga socotaa mooye, dumar ayaan ahay, ilanta sidaasay iga imaanaysaa. Firaadna inuu soo noqdo nabad ku imaado anigaa idinka jecel.
Markaan Firaad inay la xiriirta ayay garaysanaysaa. Waxaa lagula talinayaa inay markaasi Firaad taliyihiisii la hadasho, maadaama iyada ay garanayso taliyahaasi, dhowr jeerna ay la kulantay. Laakiin Baaqi ayaa ka hor istaagaysa. Waxay leedahay, taliyahaas hadda kahor ayaad u tagtay si aad Firaad safarkiisii iyo beddelkiisii u baajisid. Markaa Firaad hadduu maqlo inaad taliyihii mar kale u tagtay, wuu kaa caroonaya ee sidaas ha samayn. Muhiid ayaa fikrad cusub u keenaya. Wuxuu leeyahay, fikrad cusub ayaan kuu hayaa. Waxaad samaysaa, saldhigga booliska wac, halkaasaad ka ogaanaysaa wax walba. Saldhiggii booliska iyo wacaysaa Saayi. Waxaa loo sheegayaa in Firaad la waayay, sababtoo ah Firaad markii uu doorku gabadhii kula jiray, taliyihiisii oo isagana doorka jooga, ciidankii joogeen, meydkii Saldaanad ayuu diray taliyaha. Wuxuu yiri isbitaalka loo gudbiyo si markaasi baaritaan dheeri ah loo sameeyo, sharciga loo raaco. Ciidankii ayuu weydiiyo, wuxuu yiri, Firaad halkuu ka baxay? Ciidankii waxay dhaheen, Firaad doorkuu galay, ilaa haddana ma soo noqon. Markaasuu taliyaha wuxuu leeyahay, Firaad waan garanayaayo, saaxiibkiisii dhimashadii iyo geeridii saaxiibkiisu ka murugaysan yahay. Markaan dhibkiisii waan dareemaya, laakiin haddana nafsadiisan u walwalayayo, burcaddii inay helaan oy ka argoostaan baan ka baqaya. Booliskii oo dhan arrinkii waa la gaarsiiyey, ciidankiina waa waxay baadigoobayaan Firaad. Saayi saldhiggii booliska markay wacday, waxaa loo sheegaya ninkeedii Firaad inuu la waayey oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin, doorkiina uu galay. Haddaba arrinkaasi markii loo sheego Saayi iyo qoyskiina ay ogaadaan, aad bay Saayi u naxaysaa, iyadoo Firaad ka walwalayso, wax ay samaysana ma garanayso. Qoyskii oo dhan way wada naxeen. Dhinaca kaleeta Firaad gabadhii Shuruti ayuu mar labaad la kulmayaan, xilli burcadii ay dhahayeen. Burcadii iyo gabadhii ayaa kulmeen, waxaana dhaheen, ninkan Firaada marka hore maxaad u fasaxday, maxaad u dili weysay? Waxay leedahay, idinka ninkiina idinkama dhiman, anoo ninkayga iga dhintay, dhibka iyo xanuunka aniga dareemayo, ordayga dultaga. Burcadii oo leh, ninkan inuu maskaxda kaa bedelan ka baqaynay, halkana ka dhaqaaqeen bay dhaheen, way ka tageen. Laakiin dib dambe markay weeyaan way ka shakin doonaan, waxayna u gudagalayaan inay gabadhii baadigoobaan. Gabadhii bay ka shakiyeen inay markaasi dhankii booliska la safatay, iyaga burcadana ay kasoo horjeysatay. Gabadhii waxay la kulmaysaa Firaad, waxaana leedahay, burcadan inay ku dilaan miyaad doonaysaa? Maxaa mar labaad iigu soo noqotay? Wuxuu dhahayaa, aniga horan kuugu sheegay inaan ballantii saaxiibkaygii oofinayo, ballan baan ka qaaday inaan adiga kaa taxadarayo, mas-uuliyadaadana aan qaadayo. Marka waxaan doonaya inaad garab igu siisid arrinkaas. Cunugaada intuu ka dhalanayo anigaad markaas ila joogaysaa, mas-uuliyadaada aniga qaadaya, soo bax, isoo raac. Gabadhii waxay leedahay, hal sabab aan kugu Aamina bal ii sheeg. Haddii ninkayga uu saaxiibkaada ahaa, maxaad booliiska intaad usoo kooxaysatay aad ninkayga u dishay oo meeshan aad u imaatay? Hadduu ninkaygii saaxiibkaada ahaa markuu hortaada kasoo baxay xoogaa uma naxariisan miya? Markaad hubka ku fiiqaysay ama biskoolada ama qoriga aad ku taagaysay, maxaad u xasuusan weysay inuu saaxiibkaa yahay? Maxaad xabadda ugu riday? Dareenkaada iyo naxariistaada halkay jireen? Wuxuu dhahay, waxaan oo dhan gadaal baan kaaga sheegayay, haddeer ma doonay inaan arrinkan waqti ku luminay iyo doodani, meeshan naga soo wad. Way soo raacaysaa iyadoo markan barooranayso, ninkeedana aad uga walwalayso. Gaarigii ayuu soo saaraya, si dhoomaleysa iyo duurkii kaga soo baxayaan. Magaaladii markay soo galaan, meel muqaayid ayuu keenayaan iyadoo ooynayso. Wuxuuna dhahayay, fadlan oohinta joojiyo, dadkoo dhan anagiina soo eegayaan, dadka qalad iinoo fahmin, bal oohinta jooji, isdeji. Waxay leedahay, adduunkan waa qoys kuma lihi, dad kuma lihi, ninkayga ayaa qoys iyo dad ii ahaa, ninkaygiina waad iga dishay, hadeerna waxaa i leedahay anigaad ila joogaysaa, sideen kugu aaminaa? Hal sabab aan kuugu kalsoonaado bal ii sheeg. Ninkaygiina waad iga dishay, anigiina faraha igama qaadoosid, bay leedahay. Wuxuu dhahay, isdeji, aniga kuu joogo, wax walbood u baahanta aniga kuu qabanayo. Ninkaadii wuu dhintay, waan ka xumay wax walboo dhacay. Markaa cunugaadiina waxaan doonayaa inuu si nabada ku dhashto, mas-uuliyaddiisa aan qaado, wax walba u baahan yahay aan u qabto, adigana wax walba u baahanta aniga kuu qabanayo. Gabadhii sidii ayuu ku qanciyey Saayi, laakiin way walwalaysaa. Firaad aawo la waayey ayaa loo sheegay, nolol iyo giri meel kuma sheegto. Qoyskii reer Jafan ahaa dhammaantood way walwalayaan. Xalqadiina meeshay ku dhammaatay. Firaad tallaabo ceynkii ayuu qaadi doonaa? Muxuuse gabadhan si uu mas-uuliyaddeeda u qaada miyuu guursan doonaa?
Saayina meesha miyuu ka saari doonaa? Afar xalqadood ayaan falanqaynay hadeere. Berbeli beri ama beri dambe ayaan soo dhammaystiraynaa xalqadaha dhiman qeybta afindiga, si aan ku gaarno laba xalqadood ama saddex xalqadood ayaa inoo dhiman, waan gaaraynaa qeybta afindiga. Haddii aan hordhacda goosgooska xalqada xigta goosgooskeeda aan idiin sii sharaxno, waxaana lagu tusayaa Sai oo shaarkii Firaad haysato kuna oynayso, misena leh: "Firaadow, dhaqsi soo noqo, aad baan markaan kuu doonay inaad adigoo nabad qabtid aad soo noqotid. Waxaana rabaa inaan ku su'aalo hal su'aal. Su-aashaasna waxay tahay, adigoo miyaad ii jeceshahay? Sida nin xaaskiisa uu jeclaado miyaad ii jeceshahay? Halkaas su'aal bas inaan ku weydiiyo ayaan rabaa," bay leedahay. Dhinaca kaleeto, intaana xalqadan intaysan dhammaanin, Ashwani mar bay faraxsanayd, waxaana niyadii ka dhahaysay iska lahayd: dhab ahaantii Sai Firaad hadeer si dhaba ayay u jeclaatay. Safarkan uu Firaad ku baxay iyo howlgalkan uu aaday maba oga daran Sai, waayo waxay muujinaysaa sida ay Firaad u jeceshahay. Dabcan haddii uu Firaad soo noqdana, Sai iyo Firaad way midoobayaan, iyadana jacaylkeedii u sheegan, isagana jacaylkiisii ayuu u sheegan, sidaasay ku midoobayaan bay islahayd Ashwani. Haddaba goosgooska waxaana lagu tusayaa Sai oo markan hadalkaas islahayd oo dhahaysay su-aashiis ayaan weydiinaya Firaad markuu imaado. Dhinaca kaleetana Firaad wuxuu soo kaxeeyey gabadhii Shuruutii ahayd, meel hotel ayay imaanayaan. Markaa ayaa la weydiinaya gabadhaasi waxay isku yihiin, wuxuuna dhahayaa: "Gabadhan waa xaaskayga." Shuruutii gabadhii ahayd way naxaysaa, dhankii Firaad ayayna soo jaleecaysaa oo isagii ayay fiirinaysaa, waxaana la yaabtay jawaabta uu bixiyey, uu yiri: "Waa xaaskayga gabadhan." Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadaha dambe ayaan sharaxaynaa. Sai iyo markay isku aragta gabadhan iyo Firaad maxay sameyn doontaa? Qoyska maxay sameyn doonaan? Firaadna siduu Sai ku qancin doonaa? Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.